Ujeedaa markii la ruxruxo waa kaasaa shanqartaasaa dhegaysanaynaa. Marka shanqartaasaa kubadda ku dhegaysanaynaa, ayadaanu ku dheelayn runtii.
Waa ciyaar aad u xiiso badan, taasoo soo jiidaysa cajaa'ib leh adiga daawada iyo anigaba, waana soo wada jeedinaysaa ee muuqaalkan ku raaxayso.
Anoo 30 jiraa koobka ugu horeeyay qaado, horta waa ku faraxsanahay oo indhool eh. Marka waxaan rajaynayaa taas waxay ka dhigan tahay hadda inaa 30-ka sano soo socota kalena 30 kaloo koob qaadi karo.
Maadaama oo noqday ninka ugu fiican garoonka oo dhaqdhaqaaqiisna zaa'id oo ahaa, waxaan leeyahay saaxiibkay Doofgeesay.
Ciyaar aad u xiiso badan oo aniguba aan jeclaaday, adiguna hub inaad jeclaan doonto, ayaa halkan ka socoto, taasoo ciyaarayaan dhalinyaro aragga la ama indhoolayaal ah. Sidee ayay u ciyaarayaan? Waa mid aad isweydiinayso daawade, balse sheekadan ayaad kaga bogan doontaa. Dhalinyaradan indhoolayaasha laba fanaanad oo kala duwan oo magacyadooda ku qoran ayay soo qaateen, waa isbalansadeen. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayayna ku sugan yihiin. Banooni ay ku ciyaarayaan ayaana ku dhex jirtaa jabaq, taasoo ay tahay miday dhageynayaan kubadduna ku ciyaarayaan. Way israacanayaan kuwaasku kooxda ahna kubaddu iskuma qabsanayaan, iyaga oo kan ka soo horjeeda kubadda heestuuna ay baadigoobayaan. Waa midda la yaabka leh iyo qaabkay u ciyaarayaan, taasoo ah midda aniga soo jiidatay aadna ku soo jiidan karta. Daawade, ma aaminsan tahay in indhoole uu ciyaari karo kubadda cagtu? Sidees u aragtaa in indhoole uu ciyaaro kubadda cagtu iyadoosan waxba ugu jeedin indhihiisa amba araggiisuba uu laayahay? Kubadday ciyaarayaan, mid kasta goosha markuu taga ayuu laadayaa, way baastamayaan, way sharaxayaan. Waana hab ka duwan hababka kale, kubad aad u xiiso badan oo daawadayaal aad u fara badan oo soo jiidatay ay ku sugan yihiin garoonkan ee daawanayaan ayayna soo bandhigayaan. 90 daqiiqo oo ka duwan ciyaaraha kale ayaan daawanay. Ugu dambeyn barbare 0-0 ah ayay isku dhaafeen labadii kooxood ee indhoolayaasha ah. Ugu dambeyn rigoorayaal ayayna ku kala baxeen, iyadoo mid ka mid ah kooxahaas ay qaadeen koobkaba. Qaar ka mid ah ciyaartoyda ayaa dareenkoodna la wadaagay ee ku aadan inay koob ay qaadaan, sidoo kalena markii ugu horeysay ay kubadda ciyaaraan ayagoo aragga la.
Somali Cable waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen. Horta kubadda cagta Soomaaliya ee dadka araggala markii ugu horeysaa Soomaaliya la keenay, golaha barbaarta araggala annagoo ah oo urur u taagan dhalinyarada araggala ayaan runtii keenay, waana ku faraxsannahay runtii. Kubaddaanna waxay ahayd markii ugu horeysa oo meeshaan la dheelo, koobkii ugu horreeyay oo la dhigana waa kana, waa qaaday, gacantaa ku hayaa. Marka ugu horeysa Ilaah maadda iskale, kadibna tiimkeyga maadda iskale, waana ku faraxsanahay.
Dadku way aamini laayeen macnaha ama way isweydiinayaan indhoole soo kubadda lugta ugu ciyaara ama soo kubadda u ciyaara garoon u soo galaa.
Runtii kubaddan shanqaraa ku jirto, idhiib aniga ayaa tusaay. Kubaddan waa ujeedaa markii la ruxruxo waa kaasaa shanqartaasaa dhegaysanaynaa. Marka shanqartaasaa kubadda ku dhegaysanaynaa, ayadaanu ku dheelayn runtii. Waana wax iska easy ah waa runtii. Hadda galabta sida dadka ay arki kareen runtii si De Bruyne oo kaleeto camal ah u dheelaya kubadda, inaa indhoola ah xitaa liima maleynin. Marka dadaalkeygii aan intaas ku gaaray aniga asxaabtii isboortigan kubadda cagta dadka araggala runtii in lagu soo daro wax fiican waaye. Meeshaana waxaa rabaa inaan fariin uga diro dad badana, inaan fariin uga diro rabo meeshaan. Waxaa rabaa inaan meeshaan uga diro dadka caanka ah oo ugu horeeyo Shabalaala iyo Baaquli Boy iyo kubadda cagta dadka caadiga iyo Maxamed Cabdi Muude iyo kubadda cagta dadka caadiga ah, dadka nafta u keenteen aa goolal ka dhaliseen. Kubaddan iigu imaada haddaa wax isku haysiin kubadda cagta indhoolayaasha hal iigu imaado meeshaan, anaa good ka ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa runtii in aa kulan ibalansan doontiin oo aan runtii ciyaar fiican soo bandhigi doono.
Aad aad ugu faraxsanahay markii ugu horeysay inaa kubadda lugta ku ciyaara, waxaana suurtageliyey golaha barbaarta aragga la. Kubaddan goalball waxaa la football blandi, waana markii ugu horeysay oo Soomaaliya la keena, waxaana ka shaqeysay golaha barbaarta. Galabtana aad aan ugu faraxsanahay kooxdeeda Midnima inay koobka lagu soo bandhigayay kubaddaani inaan naga qaadno oo lagu maamuusayay.
Aadaan ugu faraxsanahay xidigeena lambarka 5 Maxamed Aadan Cali oo goolka penaltiga aan ku guuleysan inoo dhaliyana waa ugu mahad celinaa. Mar walba waxaan halkan ugu mahad celinaa.
90 daqiiqa ciyaaraysiin, waxaa ilaashinaysay shabaqdan, bal ka waran dareenkaas siduu ahaa?
Haa, dareenkeyga waxaa waaye lama soo koobi karin, sababtoo ah horta waa nin waxaa sportska kale muddo badan ku jiray, waxaa kooxaha kale taageerayay iyo ciyaartooy kale, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan lugtay ku ciyaaro. Aniga
Lugtaada ku ciyaartay kana ilaashanaysa micnaha, maadaama dadka kale ay lugta ay ku ciyaaraan indhaha ay leeyihiin ay kubadda u jeedeen, idan kubadda maad u jeedin tana ilaashanaysay, maxay kaaga duwan tahay?
haa kana sabab haa aad iyo aad, sababtoo ah dadka kale indhahay ku ciyaaraan, anaga dhagaha ku ciyaarnaa, sababtoo ah jabaqa ku jirta banooniga, jabaqaasa dhegeysanaynaa. Sharcigana waxaa ka mid ah taageerayaasha inay noo aamusaan si aan u maqalno jabaqda.
Sidoo kale Shabalaza oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo doorka muhiimka ah ay ku leedahay in la dhiirigeliyo dadka camoolayaasha ah amba indhaha la in tartan kubadda cagta ah loo qabto, tanina ay tahay mid wax weynba kusoo kordhinaysa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay maanta horta ciyaar qurux badan soo bandhigteen oo anagana aan ku caajisin. Waxaan rajaynaynaa tartankan maanta aan kasoo qayb galnay inuu saan kasii qurux badnaado oo tartamo waaweyn oo xataa tiktokeriska oo ayagoo indhaha laga xiraayo ee la ciyaaraan barbaarta. Waxaan leeyahay kulankan oo kale maanta horta weligay ma arkin kulan casuumadiisa maanta aan la qancay oo aan ku raaxaysanay ahayd. Sharafeena ii tahay inaan kasoo qayb galo kulankan maadaama lagu casuumay, aan kamid ahay bahda sportska, garbeygan ay taagan yihiin saaxiibkayga Geesey, Gaab Carab, Faleembe iyo Asad iyo ayagana hadda ay baxeen, laakiin dhimal waxaa waa nin joog waxaa haddii la tago nin maqan ceebtiis baa la yidhi. Ninkaan maanta garabkayga taagan waxaan leeyahay horta hambalyo. Waxaan dhihi karaa waxaan oo ku guulaystay ninka ugu fiican ee garoonka, maadaama oo noqday ninka ugu fiican garoonka oo dhaqdhaqaaqiisa zaa'id oo ahaa. Waxaan leeyahay saaxiibkayga Goof Geesey.
Waana midda kaga duwan amba ay kaga duwan tahay kubadaha kale ee dhalintu ay ciyaarto, iyadoo dhalinyaradan indhoolayaasha ah ay ku baashaalayeen kubaddana aad u jeedaan ee ahi midaan jabaqda leh, taasoo ay raacayaanba shanqarta amba jabaqda ka dhex yeeraysa kubaddan. Waa ciyaar aad u xiiso badan taasoo soo jiidaysa cajaa'ib leh adiga daawada iyo anigaba, waana soo wada jiidanaysaa ee muuqaalkan ku raaxayso. Ismaaciil iyo Bro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.